Faransiiska ayaa qaaday tallaabo aan horay loo arag oo ah inuu u yeertay danjirihiisa u fadhiya wadamada Australia iyo Mareykanka, xilli uu saacado muranka sii xoogeysanayay ee ka dhashay heshiiska dalkaasi uu gujis kaga iibinayo Australia oo la hakiyay iyo dalkaasi Australia oo heshiis cusub oo dhanka amniga ah la galay dalalka Britain iyo Mareykanka. Heshiiskan saddexdani waddan ee Australia, Britain iyo Mareykanka ayaa lagu dhawaaqay Arbacadii dhoweyd. Mareykanka iyo Australia ayaa labaduba sheegay in ay ka xun yihiin go'aanka ay qaadatay xukuumadda Paris, balse tallaabadan ayaa ka careysiisay Faransiiska oo sheegay in dhabarka laga toogtay, halka Shiinaha ay saddexdan dal ku eedeysay inay wadaan dagaal qabow. Heshiiskan ayaa sare u qaadaya cabsida ah inuu sababi karo dagaal lala galo Shiinaha. Isbahaysiga ayaa waxaa Arbacadii ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, ra'iisul wasaaraha UK Boris Johnson iyo dhigooda Australia. Inkastoo aysan soo hadal qaadin Shiinaha, isbahaysigan ayaa loo arkaa dadaal lagu loolamayo saameynta Beijing ee badda koonfurta Shiinaha. Ra'iisul wasaaraha UK ayaa mar dambe xildhibaanada u sheegay in heshiiska aanan loola dan lahayn in la isugu tago Shiinaha, balse ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa su'aal weydiisay Theresa May oo xilka kaga horeysay, taas oo ku saabsanayd in heshiiska uu Britain ku hogaamin karo dagaal lala galo Shiinaha. Waxay ra'iisul wasaaraha weydiisay cawaaqib xumada ka dhalan karta isbahaysiga iyadoo Shiinaha uu haysto Taiwan. Boris Johnson ayaa ku jawaabay, UK waxaa ka go'an difaaca shuruucda caalamiga ah, taasina waa talada ugu awoodda badan ee aan siin lahaynay saaxiibadeena caalamka, waana talada ugu awoodda badan ee aan siin lahaynay dowladda Beijing. Taiwan ayaa isku haysta dal madax bannaan, balse Beijing ayaa kordhisay cadaadiska ay saarto jasiiraddaas oo ay u aragto ismaamul gobol oo dalkeeda ka tirsan. Dhanka kale, Washington ayaa isku dayday soo afjaridda carada Boris ee heshiiska oo ay ku kacayso malaayiin dollar. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska ayaa arrintaasi ku tilmaamay dhabar toogasho. Wuxuu ku tilmaamay go'aan xaasidnimo leh oo si keli ah loo qaatay oo aan la saadaalin karin, kaas oo soo xasuusiyey madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Diblomaasiyiinta Faransiiska ee Washington ayaa aargoosi ahaan u baajiyey xaflad loogu dabaaldegi lahaa xiriirka Mareykanka iyo Faransiiska. Waa xilli aad u hooseysa, ayuu yidhi safiirkii hore ee Faransiiska u fadhiyey Mareykanka. Mareykanka wuu ogaa in qandaraaska iyo isbahaysigeeda ay muhiim u yihiin danaha Faransiiska, Mareykankuna dan kama gelin. Xoghayaha arrimaha gudaha Mareykanka ayaa Faransiiska ku tilmaamay saaxiib muhiim ah, wuxuuna sheegay in Washington ay weli si dhow ula shaqeyn doonto. Xoghayaha warbaahinta Aqalka Cad ayaa meesha ka saaray tabashada Faransiiska. Waxaa jira dhowr iskaashi oo uu Faransiisku ku jiro iyo kuwo uusan ku jirin, waxayna ayaguba iskaashiyo la leeyihiin dalal kale oo ayna anigu ku jirin, ayay tidhi. Taasina waxay qayb ka tahay sida ay u shaqeyso diblomaasiyadda caalamka. Heshiiska oo sidoo kale dalalka isbahaysiga ku wadaagayaan awoodaha internetka iyo teknolojiyadda kale ayaa la taliyaha ammaanka qaranka ee UK wuxuu ku tilmaamay inuu muujinayo isbeddel istiraatiijiyadeed oo weyn. Waxay la micno tahay in Australia ay noqon doonto dalkii toddobaad ee dunida ee adeegsada markab quwadda nukliyeerka ku shaqeeya. La taliyaha ammaanka qaranka ee UK ayaa sheegay in heshiisku uu yahay isbahaysiga awoodeed ee ugu muhiimsan ee ka dhaca meel dunida ka mid ah 60kii sano ee lasoo dhaafay. Shiinaha ayaa dhanka kale ku eedeeyey isbahaysiga inay ka fikirayaan dagaal qabow, kaasi oo dhaawici kara danahooda gaarka ah. Wargeyska ay dowladda Shiinaha leedahay ee Global Times ayaa ka digay soo fididda ciidan, isagoo intaasi raaciyey in ciidamada Australia ay u muuqdaan inay noqonayaan kuwa ugu horreeya ee ku dhinta iska caabinta Shiinaha. Madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay in quwadaha shisheeye aan la ogolayn inay farageliyaan arrimaha dalka. Mustaqbalka hormuudka dalka waa inuu si adag ugu jiraa gacmaheena, ayuu yidhi, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda. Balse wasiirka gaashaandhigga Australia ayaa iska riixay falcelinta Beijing. Sarkaal Maraykan ah oo sheegay in Shiinuhu uu yahay halista ugu weyn xorriyadda. Tani Ma aha markii ugu horreysay ee aan aragnay sida uu Shiinuhu ugu careysan yahay Australia, ayuu yidhi. Waxaynu nahay dimuqraadiyad aan ku faano, waxaynu deriskeena ku garab taagannahay hubinta nabadda, iskaashigana wuxuu gobolka ka dhigayaa mid ammaan ah. Taasi waa xaqiiqda, dayacaad kastana ma dafiri karto xaqiiqda. Dhanka kale, Shiinaha ayaa Khamiistii codsatay inay ku biirto heshiiska muhiimka ah ee ganacsiga, ayagoo ugu dan leh xoojinta halka ay kaga jirto gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas ayaa si kastaba beenisay in tallaabada loogu biirayo heshiiska ay jawaab u tahay kan isbahaysiga UK, Mareykanka iyo Australia. Haddii ay ku biirto heshiiska oo ay sanadkii 2018-kii saxiixeen 11 dal oo ay ku jirto Australia iyo Japan, ayaa wuxuu joojin doonaa awoodda ganacsi ee Shiinaha.